Tajdiid uliimaan, iimaanka oo la cusboonaysiiyo. Waxaa xaqiiqo ah Ramadaankii kadib iyo muddadii ka soo wareegtay markaad fiirisid, waxaad dareemi doontaa ama aad dareemaysaa iimaankaagii inuu daciifay. Waa maxay sababaha keena iimaanku inuu daciifo iyo maxaa lagu gartaa? Calaamaadka lagu garta waa maxay? Maxaad ku garan kartaa iimaankaagii inuu daciifay? Ma ku celinayo khudbada qaybta carabiga ahayd, sababta waxaa dhici karta dadka badankooda inay fahmayaan waxaan ka hadlay, laakiin waan dhammaystirayaa insha Allahu tacaala si ay muhiimaddu isu dhammaystirto. Calaamadda ugu horraysa ee aad ku garanaysa iimaankaagu inuu daciifay, awalu calaama min calaamaati naqsi aliimaan, waxa weeye cadamu alihtimaami bilcilmi sharci. Qofku diinta barashadeeda iyo shareecada barashadeedu inayna muhiimad la yeelanin ee waxyaabo kale uu ka hormariyo. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Alla waxaa ka baqa marka la fiiriyo culimmadiisa adduunka dhan, marka la fiiriyo kuwa culimmada ah ee cilmiga le baa Alla ka baqa. Macnaheedu waxa weye, haddaad Alla ka baqdo, cilmi baad leedahay. Haddaad Alla ka baqdo, iimaan baad leedahay. Haddaadan Alla ka baqin, cilmi iyo iimaan midna ma lihin. Walidaalika dadkii salafka ahaa radia Allahu canhum adduunka Ilaahay waxay ugu jeclaayeen meel ay fadhiistaan ama camal ay qabtaan markay shareecada baranayaan, diinta. A'immada ka mid dhis Yaxya ibnu Aktam ayaa wuxuu yidhi, oo Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo ardadooda ka mid ahaa, taabici taabici ah, yaa wuxuu yidhi: "Niltu alqadaa, waxaan gaaray inaan noqdo qaadi, judge inaan noqdo baan gaaray. Wa qadaa'i alqadaa, waxaan gaaray inaan noqdo qaadiga qaadiyaasha, waa chief of justice wey inaan noqdo. Walwasaara, waxaan noqday wasiir baan noqday. Wakadaa wakadaa, intaas iyo intaasna waan gaaray oo darajo." Markaasuu wuxuu yidhi: "Intaas oo wax ahoon maray noloshayda adduunka, waxa aan ugu jeclahay oo isoo marta," buu yidhi, "waa markuu i dhaho waa qowlu lmustamli man dakarta raximaka Allah. Markii xalqada cilmiga ah ardaygu uu dhaho: 'Sheekh, yaad sheegtay? Maxaa ninka aad sheegtay ama waxa aad sheegtay ama noo sheeg cilmiga?'